Waxaana wanaagsan daawadayaal, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ceebtii ugu weyneyd mar kale ka galaya guud ahaanba dalka Soomaaliya, gaar ahaan godob kale ayuu ka gelayaa dadka reer Puntland oo xilligan dagaal adag kula jira kooxaha argagixisada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aqligiisa ayaa kusoo biyashuubtay reer Gaza Muqdisho ha looga ooyo, reer Puntlandna Muqdisho ha laga inkiro. Waana arrin la yaab leh oo dadka Soomaaliyeed oo dhan ay ka amakaagsan yihiin. Maxaa ka socda magaalada Muqdisho? Muuqaalkan ayaan ku eegaynaa ee soo dhowaada. Magaalada Muqdisho waxaa laga abaabulayaa banaanbax looga soo horjeedo qorshaha Trump ee ah in Qazo laga saaro dadka Falastiiniyiinta oo la geeyo Urdun iyo Masar, islamarkaana dhulkaasi Maraykanka uu lahaado. Waa wax aad u qurux badan, muslimiintana waa walaalo, laakiin waxaa la yidhaahdaa sadaqo dhaaftay reerkaaga ama deriskaaga dee sooma noqotaa la yidhaahdaa. Maanta daruufo waaweyn oo Qaza ka daran ayaa jira. Qaza maanta hoobiyaashii ku dhacayay iyo gantaaladii maanta ma wajahayso. Muslimiinta halkaasi ku suganna alxamdulilah nasrigii ayaa usoo laabtay, laakiin maanta dagaal xooggan ayaa ka socda muddo dhowr iyo maalmooda iyo bil ka badanba, waxaana dagaalkaasi ugu dhexeeya ciidamada geesiyaasha ee Puntland iyo weliba ciidanka kooxda Daacish ee argagixisada ah. Puntland cisbitaaladooda waxaa buux dhaafiyey dhalinyaro soo dhaawacmay, meydad ayaa la aasayaa oo reer Puntland ah. Intaasoo dhan waxay u sameynayaan waxay tahay in Soomaaliya ay difaacaan oo Puntland oo keliya aysan difaacin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud bil iyo dhowr maalmood maalinna ma soo hadal qaadin dagaalka lagula jiro kooxda Daacish, isaga oo ka caraysan Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo siyaasadda dowladda Soomaaliya meel iska dhigay, xarigga u jaray, sheegayna inuu u dhaqmayo sida dowlad ka madax bannaan dowladda Soomaaliya oo kale. Taas awgeed Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa indhaha ka qarsaday, afkana ka qabsaday guusha ciidamada Puntland, sida isdabajoogga ay u gaarayaan, ajaaniibta ay laynayaan, hubka ay soo furanayaan iyo dhul ay haysteen 10 sano kooxda Daacish oo dib looga gurayo. Caqliga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana ku soo koobmay reer Gaza Muqdisho ha looga ooyo, isla Muqdishona ha laga inkiro reer Puntland, taasi oo noqotay arrin la yaab leh, islamarkaana dadka Soomaaliyeed ay siyaabo kala duwan u qaadaa dhigayaan. Reer Puntland ma Yahuudba? Reer Puntland ma ajnabiba? Puntland ma waddan kale oo Soomaaliya daris la ahba? Waa su-aalaha isweydiinta mudan. Culummo dabcan waxa ay rabaan aan la garanayn ayaa hawshan wada oo madaxweynaha ku dhow. Muslimka in la taageero waa wax fiican, waa wax qurux badan, muslimiintana waa walaalo, laakiin reer Puntland soo walaalo ma nihin? Soo dad Soomaaliyeed ma aha? Soo dhul Soomaaliyeed oo nabad ah oo ilaa iyo 91-dii dad badan oo Soomaaliyeed ay hantidooda ku badbaadsadeen, naftooda ku badbaadsadeen, wax ku barteen owlaadooda soo ma aha Puntland? Puntland sidan muxuu ugu galayaa madaxweynaha Soomaaliya? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii banaanbaxan dowladdiisa ay qabato, ceeb iyo fadeexad weyn oo kale ayay lugaha la geli doontaa. Runtii Puntland iska daaya, dadka Soomaaliyeed inta caqligooda fiyow yahay ayaa u arka in Puntland godobta laga gelayo ay kasoo bixi doonta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ma aha godobta in hub la siiyo Puntland, ma aha godobta in la siiyo Puntland lacag in la siiyo ma aha, laakiin dowladda Soomaaliyeed ayaa tahay, madaxweyne Soomaaliyeed ayaa tahay, wuxuu xil kaa saaran yahay Raas Kamboni ilaa iyo Raas Caseer. Intaasi qofka gaajo ugu dhinta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wax laga weydiin doonaa. Qofka dandare ugu dhinta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wax laga weydiin doonaa oo xaalad caafimaad u dhinta. Qofka ku gaajeysan hadda oo nool oo xaadir ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wax laga weydiin doonaa. Hooyada foolanaysa ee cisbitaal aan haysan ee dhiigbaxa inay wajahaysa laga yaabo ama u dhimato, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wax laga weydiin doonaa. Iska daa dagaal wiilal ay dareys u qaateen oo muddo ka badan bil socda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tani inay qof kaa ogolaanayso ma aaminsani. Waa laga yaabaa inta dowladnimada kugu wehelisa inay kugu taageeraan, laakiin xitaa waxaan arkayay rag waaweyn oo dowladda taageerayaasheeda ka mid ah oo baraha bulshada ku qoraya marnaba ma ogolin in Puntland sidan loo bahdilo, Qazana loo hiiliyo. Qaza Ilaahay baa uu hiiliyey, gantaaladii way ka istaageen. Culayska saaran ee gaalada ay la damacsan tahayna Ilaahay inuu ka dulqaado waan rajaynaynaa oo waan u ducaynaynaa, laakiin Qaza waxaa ka dhow Puntland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sharaftiisa waxay ahayd in tuuta uu xirto oo Puntland uu tago. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre sharaftiisa waxay ahayd deegaankan isaga ka soo jeeda inuu tuutihiisa xirto oo uu tago dhulkan. Waxay ahayd inuu daawo qaado.
Waxay ahayd cisbitaalada magaalada Muqdisho in free looga dhigo askarta kusoo dhaawacmaysa dagaalka. Waaba loo diiday ayaa wararka qaar ay leeyihiin in baasabooro xitaa dibadda loogu qaado askarta Puntland in la siiyo, inkastoo hadalkaasi dowladda Soomaaliya aysan cadeynin, islamarkaana run waa aysan dhihin oo ay ka gaabsatay. Haddaba daawadayaal, 2025-ka dowladnimada Soomaaliya heerkan ayay maraysaa. Maanta waan ka aamusi karaa, Puntland deegaankayga maaha waan dhihi karaa. Maanta waan iska aamusi karaa, Puntland hooyaday iyo aabbahay iyo walaalahay ma degna waan dhihi karaa. Laakiin berito deegaankayga ayay tan ku dhacaysaa, beri deegaankaaga ayay tan ku dhacaysaa. Maanta waxa Puntland lagu sameynayo ee gardarada ah, ee qaladka ah, ee xadgudubka ah, haddii aad ka gaban weyso, Puntland oo keliya ma aha, deegaan kastoo Soomaaliyeed, dhul kastoo Soomaaliyeed, qof kastoo Soomaaliya oo la dulminayo, haddii aadan ka gubanin, dulmigaas adiga ayuu ku sugaya. Qofka Soomaaliga wuxuu rabaa marka dhulkiisa dhibaato ay ka jirto inaad halkan soo fariisato oo wixii dhib oo jira aad sheegto. Laakiin marka dhul kale oo dad Soomaaliyeed ay degan yihiin dhibaato ay ka jirto, haddii aad ka hadasho, wuxuu ku leeyahay: "Adi dhulkaas maad ka soo jeedaa? Maxaa ku geliyay? Ka aamus." Taasna xaq ma aha, cadaalad ma aha, sharaf ma aha, bini aadamnimo ma aha, muslimnimo ma aha, soomaalinimona ma aha. Waa xaasidnimada Soomaalida dhexdeeda ku jirta. Runtii banaanbaxan culammada abaabulaysa baraha bulshada dad badanaa la hadlay oo yiri: "Ilaahay ka cabsada, haddii culamo rasmi aad tihiin, diyaarad qaata ee Puntland taga, ciidanka dhaawacmay qur-aan soo saara. Haddii aad tihiin culamo sax ah oo dhaqaale aan ilaashanaynin, Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni qadka telefoonka ku waca, dhaha qur-aan baan kuusoo akhrinaynaa in Ilaahay uu cadowga idinka qabto," dhaha. Culamada saasaa lagu yaqaanay. Laakiin qof culamo ah oo xil la siiyey oo lacag iska qaadanaya oo leh Falastiinan u banaanbaxaya, Puntlandna waan ka aamusaya, xoogaa iyaduna waa wax aan macquul ahayn oo caqliga aan gelayn. Daawadayaal, marka la fiiriyo Soomaaliya marxaladda ay ku jirto, qofka dowladnimo rajo ka qabay halkan cashir ayaa uga soo bixi karaa. Maanta Puntland ayay maraysaa, beri deegaan kaloo Soomaaliyeed arrintan waa lagu samayn doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maxaa iska bedelay? Aaway doorkiisii odaynimada? Aaway doorkiisii culamanimada? Ninkan culamo waay, diinta aayadba aayad buu ku fasirayaa, axaadiistu siduu u fasiraya waad aragteen. Ma aha qof jahli uu u geenayo waxa uu samaynayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waa nin wadaad ah. Deegaankan Daarood ayaa degan, isaguna waa Daarood, kama hadli karo ra-iisul wasaarihii, culays ayaa saaran sida la sheegayo. Iska daayay ra-iisul wasaarihii Jubbalandtii laga soo doortay ayuu wax ka qaban waayo, culays ayaa saaran. Haddaba daawadayaal, in Qaza looga ooyo Muqdisho oo laga inkiro Muqdisho Puntland, dowladnimo Soomaaliyeed makula taha adiga? Maanta waa Jimco. Reer Puntland horta aan u duceyno ciidankooda geeshka ah, Ilaahay inuu guul siiyo aan u duceyno, in Ilaahay guul uu siiyo aan u duceyno. Cadow bay la dagaalamayaan, niman dhaqaalo badan haystay la dagaalamayaan, niman inay dhintaan kusoo talagalay ayay la dagaalamayaan, niman dhul aysan xuduud la lahayn oo meel ay kasoo galaan aan jirin raba inay xoog ku haystaan ayay la dagaalamayaan. Waa cadow soo duulay. Soomaaliya la dagaalamaya ma aha sheekadan. Waa ajnabi Suuriya kaaga yimid, Ciraaq kaaga yimid, Morocco kaaga yimid, Yeman kaaga yimid, oo waxay rabaan aan la garanayn, oo kule diinta Islaamkan kugu xukumaya. Haddee u fiirso, diinta Islaamka ayaan kugu xukumaya ayuu ku sheegayaa qofkan. Bal muxuu damacsan yahay? Yaa yaqaana. Laga yaabo in diinta hal sano uu ku jiro, laga yaabo kan ugu badan diinta in 10 sano uu ku jiro, haddana uu ku leeyahay adigaan shareecada Islaamka kugu xukumaya, adigoo ku dhashay aabbaha iyo hooyada muslimiin ay ahaayeen, awow ka awow, abshaxan ka abshaxan ay waalidiintaada muslimiin yihiinoo weligiin firkiina gaal uusan soo gelin. Nin 2 sano oo gaal soo oo muslimnimada soo galay oo gaalnimada ka soo maqan, muslimnimadiisa xataa aysan sax ahayn laga yaabo, ayaa kule aniga diin islaaman ku wadaa, ama waan ku dilaya ama diintan qaado, ama waan ku dilaya ama waxa aan raba ii samay. Taasi oo iyaduna ah waxaan macquul ahayn dabcan, oo ay sheegeen saraakiisha Puntland inta kooda ugu dambeeya uu dhimanayo inay isdifaaci doonaan oo ay dagaalami doonaan. Ciidanka Puntland guulo waaweyn ayay gaareen, welina dadka Soomaaliyeed ayaa u wada duceynaya inay guulo kala gaaraan. Halkan haddii aad nala soo gaartay, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aan ku leenahay. Bogga ayaynu ku leenahay Facebooka ee Hirka Xogaha naga soo raac. Sidoo kale bogga ayaynu ku leenahay Xidigaha Tube. Haddii ay tahay markii ugu horreysay aad naga soo booqatay halkan, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aan ku leenahay. Mahadsanideen.